Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u ducaynayaa marxuumka Cabdillaahi Cawad, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cabdirashiid oo tacab badan geliyey mar labaad inuu soo noolaado taariikhdan. Cabdillaahi wuxuu inooga tegey dhaxal kaasoo anfici doonaa inteenna halkan fadhida iyo carruurta aan dhali doono intaba iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Cabdillaahi si weyn baa dee loo tafsiiray buuggan wuxuu xambaarsan yahay iyo nuxurka ku jira. Cinwaanka buugga baa wax weyn fasiraya. Waa nin miyiye iyo markab. Halkay iska soo galaan miyiga iyo markabka? Oo wax kala fog. Waxaa kaloo taariikhda ka mid ah ilaa maantana ayna haysataa abaaraha soo noqnoqonaya oo aynaan weli farsamo u helin. Oo Cabdillaahi berigaa uu soo barakacay iyo barakacayaasha Cabdikariim hayo maanta weli way socdaan, barakacay weli way socdaan. Markaa taasi waxay u baahan tahay talo sidii abaarta iyo barakacanimada looga tashan lahaa. Waxaa Ilaahay ka barayaa marka hore in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo si aynu uga badbaadno, bal inta maanta noole dad iyo xoolo inay ka badbaadaan. Anna waxaan jeclahay inaan ku koobnaado buugga. Inkastaana BBC sheegin weli intay bixinayso. Waxaan xisbi ahaan u qaadayaa 100 buug oo 50 ka mid ah aan siin doono naafada Somaliland. Naafada Somaliland xuquuqda aynu leenahay mid leeg bay leedahay. Waxaan rajaynayaa in dhammaan waxa dee bulshadu xaq u leedahay in ay helaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu inay maamulka waddanina ka mid noqon doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.